Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku kala jabay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Hadal maalin ka hor uu jeediyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye Odowa, oo cadho weyn ka dhaliyey gudaha dalka Soomaaliya. Wafdigii ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee ujeedkeedu uu ahaa dhedhexaadinta maamulka Somaliland iyo maamulka ACC oo khatar weyn ay soo wajahday, iyo maamulka Somaliland oo hanjabaadii ugu dambeysay hawada usoo mariyey, sheegayna inaysan wafdigaasi soo gaari karin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xagee ku dambeeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada ACC? Xageese la kala marhaya saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo lagu hareereysan yahay iyo xaalad adag oo halkaasi ka taagan? Saraakiisha ciidamada ACC oo soo bandhigay gawaadhi aada u tiro badan iyo weliba technico ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay soo qaadeen daadadkii iyo roobabkii waaweynaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka daayay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaggey ku dambeysay dhedhexaadintii dalka Etoobiya ay dooneysay inay dhedhexaadiso maamulka Somaliland iyo maamulka ACC? Mucaaradka maamulka Somaliland oo mar labaad baaq culus u diray madaxweyne Muuse Biixi, uguna baaqay in ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde duleedka magaalada Laasacaanood uu ka soo saaro si loo badbaadiyo jiritaanka maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo soo indheyneeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowne ee dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood wejiyo badan ayuu soo maray. Haddana waxa uu taagan yahay in taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku kala jabeen, islamarkaana ay ku kala qeybsan yihiin, iyadoo weliba cadho weyn ay dhalisay hadal uu maalin ka horjeediyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowa, oo ahaa askarigii ka dagaalama magaalada Laasacaanood, in uu ku waayi doono xuquuqdiisii ciidannimo, weliba lagula xisaabtami doono. Taliyayaal badan oo uu ka mid yahay taliyaha ka hortaga qaraxyada iyo weliba isku xidhka ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo militariyada wadamada kaleeto ayaa kasoo jawaabay. Taliyaha Danab ayaa sidoo kaleeto isagana kasoo jawaabay. Taliyayaal badan ayaa dabcan kasoo jawaabay. Bal adoo noo soo koobaya, khilaafkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo dhexgalay ee ka dhashay dagaalkan magaalada Laasacaanood, qaab noocee ayuu ku leegyahay?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday hadal markaasi cadho weyn dhaliyey oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa Yuusuf Raage, uu ka jeediyey gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in askarigii ka qayb qaata dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu xuquuqdii iyo weliba darajadii ciidanka ku lahaa gebi ahaanba uu waayayo. Arrintan waxay soo baxday kadib markii la ogaaday taliyo horey uga mid ahaa ciidamadii Danab, islamarkaana 2011-kii ka tegay shaqadii ciidannimo, lagu arkay furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood, kaasi oo ugu dambeyn geeriyooday dagaalkii ugu dambeeyey ama ku geeriyooday dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyahan waxa uu qayb ka ahaa taliyaha unugta afraad ama yacni qaybta afraad ee ciidamada Danab ayuu markaasi horjoogo uu ahaan jiray, laakiin 2011-kii ayuu gebi ahaanba xilkaasi uu ka tegay. Taliyaha ciidamada Danab ayaa saa ka hadlay, waxaana uu si cad u sheegay inuusan ninka halkaasi ku dhintay uusan wax qayba ama luga ku lahayn ciidamada ama guutada Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Taliya Oduwaa hadalkiisa haddaan usoo laabano, Santago, waxa uu si cad u sheegay taliya Oduwaa ciidan, yacni askarigii ka qayb qaato dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, oo asaga hadalkiisa marka la fiiriyo u ekaa yacni in dagaalka halkaa ka socda uu u dhexeeyo beelo. Dabcan dagaal ka socda magaalada Laascaanood beel gaara uma dhexeeyo, waxa uu u dhexeeyaa shacabka gobolada ACC iyo waxa uu u dhexeeyaa ciidamada maamulka Somaliland oo ayagu cid walbaba ay ku jiraan, oo xataa qayb ay ka yihiin ciidamo u dhashay gobolada ACC. Arrintaasi marka la fiiriyo ama hadalka la fasiro, waxaa cadho weyn ay ka abuurtay dhammaanba gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana soo hadlay taliyaha isku xidhka ama kahortaga qaraxyada iyo isku xidhka ciidamada ee militariga dalka Soomaaliya iyo weliba militariyada kaleeto ee caalamka. Dabcan waxaa qayb ka noqon karo militariga wadamada shisheeye haatan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin ciidamada ATMIS iyo weliba guud ahaan ciidamada kaleeto ee sida mutadawacnimada u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Taliyahaas wuxuu si cad u sheegay ama uu ka hortegay hadalkaasi, yacni taliya Oduwaa uu sheegay inuu yahay hadal abuuri kara nicitaan iyo inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaan waxaan ciidanka dhanba, yani ciidanku wuxuu yahay qabiilaad buu kaga soo kala jeedaa. Haddii la dhaho askarigii ka dagaalamaya Ruunirgood iyo Aadan Yabaal Dabcan oo Daarood ah. Waxaan ognahay hadda dadka la xasuuqayo ugu badan ee xasuuqa dhibaatada ugu weyn ciidamada maamulka Somaliland ay ku yihiin inay yihiin dad u dhashay beesha Daarood. Marka askariga ku dhimanayo Aadan Yabaal iyo deegaanadan kaleeto ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba ku dhimanayo ama Galgaduud ku dhimanayo ee qabiileedkiisa halkaa aysan deganayn, soo ma arkayo cadaawad? Ma uu arkayo in dadkiisii oo la xasuuqayo, dowladdiina ay si gaara uga hadlayso arrimahan ay siyaasadaynayso? Dhibaato ayay abuuri kartaa, ciidamada qarankana waa ay ku burburi karaan, ayuu si cad u sheegay taliyahaasi. Marka Santago, marka la fiiriyo xaaladda cakiran iyo kala jabnaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku imaatay, waxay yacni waa arrin daba joogto shiki markii horeba jiray oo ahaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay abuurayeen fitin cusub oo la magac baxday Irir Samaale. Haddana haddii taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo beel ahaan markii la fiiriyo madaxweynaha ay isku dhow yihiin, sidoo kalena Irir Samaale ay isla yihiin, haddii arrintan uu ku hadlay, dabcan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku abuuri kartaa kala shiki iyo tafaraaruq inay ciidamadu kala tagaan, sidoo kaleetana nin walba uu aado deegaanadiisii sifo uu uga xoreeyo cadowga markaasi haysto. Dabcan
Waa hagaag. Khilaafkan hadda saraakiisha soo dhexgalay ee ka dhashay dagaalka magaalada Laasacaanood iyo hadalkii taliya Odowa, ma laysdhihi karaa ama ma wiiqi karaa xawligii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jireen dagaalkii ka dhanka ururka Al-Shabaab?
Waxaan ognahay, Santago, in maalmihii ugu dambeysay loo diyaarsanaa wejiga labaad ee dagaalka ka curanayo ama dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Arrintaasi dhibaato ayuu ku keeni doonaa, ciidamadu way kala shakin doonaan. Ciidamadan 15,000 ama dhowr iyo tobanka kun ee lagu soo daabulaya gudaha dalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin qabiil kasta. Ninka la yidhaahdo Somaliland familkiina ha xasuuqdo, dowladda federaalkana wax wara halkaa kama hayso, ciidankii tagana darajo ma yeelanayo ama ciidannimada waa lagala laabanaya. Arrintaas waxay abuuri kartaa naceeb iyo weliba ciidamadu inay tafaraaruq uu ku imaado oo dhammaanba uu istaago hanaanka ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dabcan waxaa istaagi doono howlgal kasta oo markaasi ciidamadu ay si wada jira halkaasi uga sameynayeen. Ciidan walbana oo kasoo jeeda gobolada ACC ama u dhashay beelaha Daaroodna waxay haatan bilaabi doonaan in ay markaasi cuqdad iyo naceeb u qaadaan ciidamada kaleeto ee walaalahooda ay ka wada tirsan yihiin, maadaama saraakiishii hogaaminaysay ay iyagu haatan bilaabeen in ay arrintii qabyaaladeeyaan oo ay u dhigaan qaab aan ahayn qaabka ka socdo ama dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood qaab un ahayn. Dabcan haddii aan arrintaasi aan si adag carabka ugu adkeeyo, Santago, dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa maamul dhan oo 33 sano jiray oo Somaliland la dhaho iyo dad shacab ah oo qoryo AK-47 wato, xilli madaafiicdii maamulka Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ay maanta aysan jirin hal guriga oo ishu ay qabato oo ka taagan magaalada Laascaanood.
Waa hagaag. Dowladda federaalka waxaa la sheegay wafdi ay og tahay in uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, qaybo ka midana xalay ay kusii sugnaayeen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, qaybo kalena ay maanta gaadhayaan. Dabcan wafdigaasi maamulka Somaliland war ayay kasoo saareen, waxa ayna sheegeen in wafdi aysan ogeyn wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland inuusan gaari karin magaalada Laasacaanood. Iyaguna waxay si hordhac u sheegeen inay tegi doonaan magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay wadaan xal nabadeed oo loo raadinayo dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood. Bal adoo noo soo koobaya, wafdigaasi maxay ka keeni karaan xaaladda sii cakrimaysa ee ka taagan magaalada Laasacaanood?
Horta Somaliland wafdi kasta oo dowladda federaalka ay soo dirto, cid kasta oo isa soo abaabusho oo iyada u aragto inay masaalix halkaasi ka keenayso, Somaliland kuma qancayso. Markaan arrintaasi kuleeyahay, Somaliland ayadoo iswadato oo gobolada waqooyi oo dhan ah ayay Soomaaliya markii ay la gelaysay heshiiska ama ay la wada hadallada la gelaysay ayay ku qanic weyday waxa dowladda federaalka Soomaaliya kasoo fulayo. Haatan marka oo ma malaynayo guddi ka socda dowladda federaalka ama cid kastaba ha ka socdo magaalada Muqdisho kasoo ambabaxay, Somaliland hadal kama dhegaysanayaan. Dhinaca kaleeto, wafdigan horta waxaan ognahay inay jireen wafdi kale oo ka horreeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ay usoo dirtay oo ay ogid, laakiin wafdigan waa wafdi ka kooban ganacsato, qaar ka mid a dowladda iyo weliba sidoo kaleeto dad siyaasiyiina oo ayagu dhexdhexaad isku arka, rabana inay maamulka Somaliland ku qanciyaan inay ciidamadooda ka saaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin Somaliland oo arrintaasi ka jawaabaysa waxay sheegtay wafdi kasta iyo cid kasta oo ogolaansho aan ka haysanin ama fasax aan ka haysanin wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland suurtagal ma noqonayso inay si nabada kusoo gaadho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan Somaliland waxaad moodaa inay diyaarisay qorshayaal ay uga hortegayso Hadday noqoto jidgooyo loo dhigayo isimadan iyo weliba mas-uuliyiintan iyo wafdigan ballaaran ee kasoo ambabaxay magaalada Laascaanood, oo haatan aan ognahay in qayb ka mid a shalayto ay kasoo degeen magaalada Garowe, qaybtii ugu dambeysay oo iskugu jira salaadiin iyo weliba garaad, yacni mas-uuliyiin sarsare, ayaguna ay maanta ka degeen magaalada Garowe. Halkaasina waxaa maanta ka dhici doono shir markaasi looga arinsanayo qaabka loo wajahayo ee baaritaanka rasmiga ee guddigani ay ka sameynayaan magaalada Laascaanood iyo kuurgelidda xaaladaha markaasi dadka ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oon ognahay haatan inuu qaatay 2 bilood iyo weliba maalmo. Marka arrintaasi aan leeyahay, waxaa jirta guddigan mar hore dowladdu guddigay soo dirtay waxay gudbiyeen cadaymo iyo nuqullo ka mid a madaafiicdii lagu garaacayay magaalada Laascaanood, oo ilaa iyo xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi way ka dheragsan tahay. Tan kaleeto waxaa jirta guddi ayagana ay soo direen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ayagana hayo cadaymaha iyo nuqullo ka mid a madaafiicdii iyo weliba burburkii soo gaadhay magaalada Laascaanood. Si cad oo waafiyana waxaad moodaa inay dowladda federaalka, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo weliba wadamada dariska iyo kuwa Midowga Afrika ee urur goboleedka IGADba ay ka wada dheragsan yihiin dhibaatadii iyo weliba tacdiyadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wahagaag, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dagaalo goosgoosa, roobab waaweynna waxaa ka daayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal adoo noo soo koobaya, xaggee hadda la kala maraya?
Horta labadii maalin ugu dambeysay roobab waaweyn ayaa magaalada ka da'ayay, waxayna dhibaato xoogan u geysteen ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa xerada ee Gooja Cadde iyo aagga Maraaga. Waxaa la arkay baabuur fara badan oo daadad ay qaadeen, hub fara badan oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay biyihii kala tageen. Ciidamada dadka deegaanka waxay soo bandhigeen fadhiisimo ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahayeen gudaha toga Maraaga, oo ilaa iyo xilligan ay halkaasi iskaga carareen. In ka badan 40 ka mid a ciidamada maamulka Somaliland ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey inay la tageen daadadkii iyo weliba fatahaadihii u keenay ee toga weyn ee Maraaga. Si kastaba waxaad moodaa in dhinacyadu ay jiraan khasaare soo kala gaadhay. Dabcan meel lagu dagaalamay dee cidna caana kama cabaysa, nin walba dhibaato ayaa kasoo gaadhayso. Waxaan ognahay dhanka ACC inay ku waayeen ninkii haatan la isku haystay ciidamada Soomaaliya isku haystaan, madana buu ka tirsanaa, xagee ka tirsanaa uu leeyahay, waa ninkii Somaliland gam ka siiyey dhammaan laayay baa la dhihi karaa, sida ay iyagu sheegayaan saraakiishii sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana uu ahaa nin markaasi ay aad ugu dhaartaan ciidamada ACC iyo dadka deegaanka. Waa ninkii watay qoriga shabshuutarka ahaa ee markaasi eber ka siiyey ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba marka Santago, xogahan waxay muujinayaan in ilaa iyo xilligan halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq, xilli kastana uu dagaal uu ka qarxi karo, dhinacyaduna ilaa iyo xilligan aysan u diyaarsanayn xabad joojin waarta oo ka dhacda magaalada Laascaanood. Walow ay jiraan qaar ka mid a isimada iyo garaadada oo ku baaqaya in gebi ahaanba la joojiyo xabadda, sifa gebi ahaanba loogu helo waqti lagu cibaadaysto. Dhinaca kale Ethiopia waxay waddaa iyadana dhexdhexaadin, waa ay ku guuldaraysatay, waxaadna moodaa haatan inay gacmaha ka laabatay gebi ahaanba dhexdhexaadintii ay ka waday dhinacyada ku dagaalamayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan dadka qaar waxay u sababeynayaan Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi saaxiib dhowlaa madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa ilaa iyo xilligan Ethiopia ku cadaadinaya in dagaalka uusan istaagin. Dabcan ma la garanayo ee Jabuuti waxay ka faa'iideyso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin si kastaba xoguhu waxay tibaaxayaan ilaa iyo xilligan cidnana kuma qanacsana in halkaasi gebi ahaanba uu istaaga dagaalka inta ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin xerada Gooja Cadde.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo qayb inagala ahaa barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xaaladda sii xakrimaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.